Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, oo faa'iidooyinkaasi noo sahlay inaan isla wadaagno faa'iidooyin kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo ballaaran oo nolosheenna khuseeya. Aayadahan mar aan akrinayay oo aan sidaa u fogeyn ayaan fakera, waxaan nidhi, nimanyahow, qoysaska Soomaaliyeedna sidaasay isu haystaan oo nin iyo haweeney isqaba way murmaan, way is haystaan, way isfuraan, waa dumaan, waa rafaadaan, waa balanbalaan. Laakiin baan ku yidhi, haddii sala aayadahan ay fiirin lahaayeen, mana walwaleen, ismana qabsadeen, mana isxasteen, iskumana amartaagleeyeen, stressna maysa qaadi lahayn. Aayadahan fiirsada, Suuratu Nisaa ayay ku jiraan. Aayadaha kala lambarkoodu yahay 128 ilaa 130. Saddex aayadood waaye. Saddexdan aayadood u fiirsada, qoyska Soomaaliyeed oo barta si fiican ugu fiirsada, ugu tatabura kuwa is haysta oo aayadahan u fiirsada. Laga yaabaa haweeneydu inay nin jeceshahay, laakiin ninkii u dhib badan yahay, inay kala tagaan oo isfuraanna way dhibsanaysaa. Noloshaan hadda kula nooshahayn ayadana lafta dhinac way u dhibsanaysaa. Dhegayso adiguna, sidoo kale ninku waa la mid, dhegayso. Qofna jannadaada iyo murugadaada gooni uma hayo, Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Meeshuu Ilahay kuu qorana waad maraysaa, qadarkiisa ee horey looxul maxfuudku kugu diiwaan geliyey. Laakiin dadaalkaada ibni aadamnimo la imow. Ilaahay aayadda koowaad wuxuu nooga warramay haweeney, wuxuu u tilmaamayaa ka cabsanaysa ninkeedu inuu ku amartaagleynayo, islaan kale la guursanayo, haddii waxyaalo dareemaysa ninkeeda xoogaa santaag ka dareemaysaa. Ilaahay haweeneydaas ayuu la talinayaa. Dhinaca kale weeyo, aayadda ku xigto labaad Ilaahay wuxuu la talinayaa ninka: war haddaad laba xaas iyo saddex iyo afar guursatid, nin yow cadaalad samee oo mid ha wada iilan. Midda ku xigto saddexaadna Ilahay wuxuu kaga warramayaa, haddii aayadda hore waxay tilmaantay yani la samayn kari waayo, middan ku xigto waxay tilmaantayna la qaadan kari waaye, aayadda ku xigta waxay tilmaantay wey haddaad kala tagtaan nin walba goonidiisaa Ilaahay u deeqayaa. Saddex aayadood way qaaliya. Wallahi Qur-aankan waa bad, waa baxar noloshaada dhinac walba tilmaamaya. Markaan aayaddan soo mariyay, akrinayay suuradda, ayaan aayadahan waxaa niyow saddexdan aayadood si iskugu xigaan iyo martabada qoyskaas khilaafay ay marayaan. Marka hore heshiiya, wax isku daya, war adugu cadaalad darraa samayn. Haddii waxaasoo dhan wax qaban kari waaya, ha la kala tago. Islaantaydi waa iga iska kay furtay, ninkaygu iska kay anoo rabo ma ha dhihin. Qofna goonidaa farxaddaada gooni uma hayo, Ilaahay baa ku deeqay. Aayadaha saddexda ila dhegaysta, Ilaahay haydan barakeeya. Aayadda koowaadi waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: wa in imra'atun, hadday haweeney, khaafat, ka cabsato, min baclihaa, ninkeeda, nushuusan, xoogaas yacni santaaga, kibir hadday ka dareento. Nushuusul rajul waaye aayadda tilmaantay, nushuusul mar-ana xadiiskaa tilmaamay. Aayadaha hore fi suurati nisaana waa lagu tilmaamay. Aw icraadan, ama uu ka jeesanayo. Gabdhaha waxay ku leeyihin ninkaygii inuu ila joogay, inuusa ila joogo soo ka yimid, iska sii jeedaa. Haddaad arrintaa dareentid oo qof kale uu danaynayo, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa junaaxa calayhima, ninkan iyo haweeneyna isqaba dushooda dambe ma ahaanin, an yuslixa baynahumaa, inay heshiiyaan. War adiguna amartoaklaynta iska daaya, awood sheegadka. Gabar yaa adna madax adayga iska daa, meel dhex iskugu imaadu Ilaahay leeyahay. An yuslixa baynahumaa sulxa, ishagaajiyu Rabbi leeyahay, heshiiya. Adna xaaskaada wanaaji oo ha bahdilin. Gabadh yaha adna ninkaada hadduu waxyaalaha ka dareentid, ha la tirsan, ha caayin, qalbigiisa soo jiido, qalbigiisa afduub. Hadduu haweeney kale kula qabo oo haweeney kale xaqa u badinayo ama waa iyada aada u danaynayo, adigana uu kaasii jeejeysanayo, isku day samee. Nintuu rasuul sexda waa yaqaanaa, ayadaba sababta keentay inuu ayada u yeesho ya waa maxay? Ayadaa keensatay, ka keensa adna afduub. Haddii waryaa Ilahay baa ku cadaabaya, ha ka bilaabin, ha ka bilaabin. Haddaad cadaalad noosaysa ha ka bilaabin, af adag ha ka bilaabin, af dabacsan ka bilow, qalbigiisa afduub. Jileeca dumarka iyo miskiinnimada ayaa ninka ugu qallafsan, ragga ugu qallafsan afduuba, xaqiiqa wey. Rabbi wuxuu leeyahay: wasulxu khayr, heshiis waa khayrba, heshiis sidiisu waa khayr. Laakiin Rabbi wuxuu sheegay nafteenna wax ku abuuran oo wuxuu yidhi Ilaahay: waxdirat alanfusu, laakiin nafta waxaa la dhexgeliyey Ashuxa, bakhaylnimo iyo maaragtay is adkayn iyo indhaadayg baa la dhex geliyay. Heshiiska ma ogola. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: wain tuxsinuu, haddaad ixsaan iyo wanaag samaysaan, xataa haddii lagaa gardaran yahay haddaad soo dabacdid, xataa ninkaad hadduu kaa gardaran yahay u dabacdid oo xaqaada ka tanaasushid, haweeney hadday kaa gardarantahay u dabacdid oo xaqaada ka tanaasushid. Ixsaanku waa wax aad leedahay, xaq u leedahay inaad ka tanaasushid maslaxo weyn daraaddeed. Ilahay wuxuu yidhi: wain tuxsinuu watattaquu, rabbi aad ka cabsataan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Rabbi waa u jeedaa waxaad samaynaysaa. Qoys iyo nin iyo haweeney isqabo iskhilaafsan buu Ilahay ka hadlaya. Aayaddaas sidaasuu Ilaahay sheegay in la iskhilaafi karo, ninku haweeneysa nici karo, waxoogaa ka jeesan karo haweeney sidoo kale aayadda Ilahay ku tilmaama. Laakiin heshiiska iyo wanaagga ayaa haddii Alla ku horanya wanaagsan, laakiin bakhaylnimo xaggee la geynaya? Aayaddan labaadna ninku Ilahay la hadlay wuxuu leeyahay Ilahay rabbigeen: walan tastadiicuu, ma awoodi kartaan buu Ilahay yidhi, waqti dambe iyo waqti dhowba, an tacdiluu bayna annisaa'i, dumarka inaad u garsoortaan, walow xarastum, dadaal baa samaysaane inaad u garsoortaan. Maxaa laga wadaa? Qalbiga. Qalbigaada haweenkaa wada qabtid mid waa u iilan karaa, laakiin waxa adiga awoodid oo biilka, la jiibsiga, hadalka, dhaqan wanaagga waa ina u sameeyey. Ama qalbiga Ilaahay baa maamula, mid wuu jeclaan karaa dadaal gooniya ay siisay ay bixisay daraaddeed. Qalbiga awood kuma lihid adiga. Marka lidalika Rasuulullahi Maxamed markuu haweenkiisa biilka u qeybiyey, wuxuu u kala qaybiyey, wuxuu dhihi jiray: yaa Rabbi, waxaan awooday wa kuwaasaa, waxaan kari karay wakaasaa, ee waxaana karin oo aan awood ku lahayn Ilahu hay qaban, oo ah qalbiga. Qalbiga mid waa u ilan karaa. Marka taasuu Ilahay ka warramaya ee maahana cadaaladda caadiga ahayd guriga iyo la degaya waxaas maaha. Dadka qaarkood baa sidaa u fahmay. Ee Ilahay wuxuu leeyahay: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Wamaca dalika qalbiga oo sidaa yahay, haddana qalbigaada mid ha wada hasiin, mid ha wada iilan buu Ilahay leeyahay, oo tii kale ayadoon la furin aan la qabin ha ka dhigin, meel ka soo laalaata oo la dhaqanin la dhigay ha ka dhigin buu Ilaahay ku leeyahay. Rabbi ayaa kula hadlaya ninow. Wain tuslixuu, haddaad heshiisaan oo islaax iyo wanaag samaysaan oo wax isu dhaweysaan oo isu keentaan, watattaquu fa ina Allaha kaana gafuuran raxiima, Ilaahay baa idiin dambi dhaafaya adinku haddaa iscafisaan oo isu dhaaftaan buu Rabbi leeyahay. Waa doorkii labaad wey. Doorkii saddexaad u fiirso. Waa heshiin kari waayeen, waa tanaasuli kari waayeen, bakhaylnimo iyo shaydaan baa galay, wax walba waa la isku dayay, waxba waa qaban kari weyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: wan yatafaraqa, hadday isfuraan labadii isqabtay, hadday isfuraan markay isqaban kari waayaan, yuqni Allaahu, Ilaahay baa siinaya, kullan, labadoodaba, macnaha midba goonidiis, min sacatihi, deeqdiisu Ilahay siinaya. Haweenaya nin wanaagsanoo fahmaa Ilahay u sahlaya, war adiguna xaas wanaagsan baa Ilahay goonida kaaga fahmaya, yani Ilahay kuu siinaya. Allahu mustacaan. Wa kaana Allahu waasican xakiima. Deeqda Ilaahay iyo gargaarkiisu waa waasic. Xaas gooniyaad qabtidna farxaddaada kuma koobna. Gabar yahay nin keliya isqabi jirteen farxaddaada kuma koobna. Deeqda Ilaahay qof walbuu kaa siin karaa. U fiirsada saddexdaa aayadood si fiican, weli ma u fiirsateen fii suurati Nisa? Qur-aanka dhammaantay waa naqana, laakiin waa marnaa, waa marnaa, waa miirnaa, waa mise marnaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haweeney hadday ka ogaato ninkeeda wax inay ka filato oo aysan jeclayn inuu ku amartaagliyo ama uu ka sii jeesto, Rabbi wuxuu leeyahay dembi dushooda ma ahan inay heshiiyaan wixii u wanaagsan oo ay qaataan oo waxyaalihii nolosha qoyska ah. Arrintaana waa sii fiican tahay, Rabbu leeyahay, sulxiga iyo heshiiska waa sii wanaagsan yahay, laakiin nafta waxaa la geliyey bakhaylnimo iyo howlahaas. Warnimayo, haddaad xaasaskiina iyo raggiina aad si wanaagsan kula dhaqataan oo Ilaahay uga cabsataan dumarkiina, Ilaahay wuxuu leeyahay arrimahaas iyo wax kale aad samaynaysaan qoyskiina ku saabsan kama qarsoona Rabbi jala jalaalu wacduma sultaanu, wuu inayd ka abaalmanaya hadday xumaan ay noqotay iyo hadday wanaag noqoto buu Ilahay leeyahay. Aayaddaa kalena Ilahay wuxuu leeyahay: ragow, ma awoodaan inaad xaqiijisaan cadaaladii dhammayska tirnayd ee dumarka isla qabtaan aad yaad u samayn lahaydeen ee qalbiga ah iyo jacaylka ah? Uma dhammaystiri kartaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadaal muujiya oo ha ka wada jeesanina buu Rabbi ku leeyahay. Kadibna mid intaad u wada jeesato u ilatid, tii kalena aad ka dhigtin mid aan mid la qabo, ana dhinaca kale aan la qabinba ha ka dhigina buu Ilaahay leeyahay. Mid aan nin lahayn ninna leh ha ka dhiginin buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka waad dambaabaysaan, acmaashiina Ilahay baa idinku xisaabinaya. Ee wuxuu Rabbi idin leeyahay ogaada, waa idin jeedaa, wuuna idin ilaalinaya Rabbi jala jalaaluhu wacduma sultaanu. Addoomihiisana asagaa u naxariis badan Ilaahay oo naxariistiisa ku shubaya ayagoo haddana dembi ka gelaya, masaalixdoodana isagaa yaqaana dhinac kasta hadday noqoto. Haddii buu Rabbi leeyahay arrintaa wax qaban kari weydo, laysqaban kari waayey oo layshayn kari waayey oo laystala kari la heshiin kari waayey, Rabbi wuxuu yidhi hadday isfuraana kala tagaan, mid walba goonidiisa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa u siinayaa. Rabbi fadligiisana waa waasic oo waa ballaaran galladiisuba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisana asagaa maaragtay kala xukumaya adduun iyo aakhiraba. Ku baraaruga aayadahaas qoysaska is haysto.
Aayadaha saddexdaa aayadood qoyskaasay la hadlaysaa, la socda. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Allah idin xafido, ha idin barakeeyo, dhexdiinana sulx iyo wanaag ha dhex dhigo. Assalaamu calaykum.